Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoominayay kalfadhigii 72aad ee golahaasi ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland wakhtigan marayo. Waxaana ugu horeyntiiba guddoomiyuhu soo qaatay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray waddanka Jabuuti, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay ahayd guul siyaasadeed oo ay hore u qaaday Somaliland.
Muddo dheer wax arrimaha dibadda oo war ka fiican oo aynu la kulannay muddo dheer ma jiro. Tegitaankeenaasu dad diidanaana waa jiray, laakiin guul baanu arkaynaa, waayo adduunku dhaguhu inaga furaystay. Berigii hore dhaguhu inaga furaystay, Xamar uunbuu dhegaysanayey, innaga laynooma jeedo. Adduunkii waxaad moodaa hadda waxba inuu ina soo dhoweyne inuu goostay inuu ina dhegaysto. Waa wax yar maaha inuu ina dhegaysto. Ninkii awalba hor fadhiyey ee dee Maraykanka ahaa iyo Yurubiyanskii waxaad moodaa inay ka hor kaceen. Soo dhaweyn baa halkaa baa ka muuqata. Ma odhan karno guushaasay nugan, laakiin waxaa guula in layna dhegaystay oo dagaal laynoo furay. Adduun weyne awal waxay naga tarjumi jirtay uun Xamar, hadda in layna dhegaysto dhegi waa la furay. Ma yara, ma yara. Waxaanay joogtaa oo ay aqbaleen adduun weynana. Horta wixii hore lagu heshiiyey ka weyne ha hadhee, tii ahayd kala tagga haba hadhee, wixii hore lagu heshiiyey fuliya dowladda Xamaray. 30 sannadood baaba kortada la korinayo la arag inaanay korayne, Xamar kori weyne. Jacayl layna jeclaa maahayne, Xamar baa kori weyne.
Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay deegaanada gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobolka Sool, waxaana uu yidhi:
Waxay la tahay ka fadhigaa baa ugu kululaa hadda. Ninkii gacanku dhiigla ahaa ee nabadda inaga furay waa tii la soo qabtay. Hadduunbay markaa howlgalkii iyo xisaabtankii uu bilaabmay. Ilaa khayr buu ka dhigay. Meesha la yidhaaho degmada Ceel Afweyn, waxaan filayaa way dhammaatay, nabaddii waa xidhantay. Meesha la yidhaaho Rufadhi iyo Ceegaag dagaal socdaana ma jiro, nabad waartayna weli ma hayno. Waxaa dhex joogjoogay garaadkii Garaad Jaamac Garaadeen Cali baa dhex joogjoogay. Ma xooggana halkaas, mana jecla ku-biirideennana ma jecla. Ilaa runta waa la sheegaa, haddaanu iswarsannay ma ay jeclaa, laakiin kolayba shakhsiyaad u dirana waa inaynu meesha istaagno. Beeye macaan ee laisku yaacyaac dad dhinte wax cawrxumaa iyo nacayboo horoo jirayna ma jirin. Salaadiintiiyo wixii waa kuwii ku baxay, iyaga isku filan weynu ka warsugay, iyaga isku filan, dad badanna u gurmay.
Guulad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.